Maanta dadka bini'aadanka ah 99 wanaag haddaad u samaysid, hal xumaan haddaad samaysid, wanaaggaaga dhan ayay iloobayaan. Amaa Allah caza wajal, 99 xumaan haddaad samaysid, hal wanaag haddaad samaysid, xumaantaas oo dhan ayuu ku tirtiraya. Waa mid naxariis badan Allah caza wajal.
Makaa haysaa bariis isku karis inaba aad ahayn macaankiisa kudhay dhegta laga qanjaruufanayo maaragtay ma dareemaysa soo maceele xere ku kariye hilbaha maaragtay oo jarjarka oo qayb seeseed ayaa ku kariyey. Waadna keli doontaa insha Allah sameysta. Runtiina jarjarkaas bariiska lagu kariyo aad ayuu macay runtii, waad keli doontiin. Soo marka waxyaabayaana ka sameynay tusinaya asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan. Hadday igu cusub tahay subscribe ii saar, haddaa hore ila joogtayna like, kale comment dhag iga soo sii. Marka taarikeysanaa saddex bomaaji ilbii inii sheegaya jarjarka qaybta seedseed ee ka sameynana. Habad basalaa soo jarjartay, toon iyo kabsar caleen soo tuntay, bariis basmati, saliid. Marka intaas waaye isku dardarsanayna. Soo dhadhawaada. Marka digsiga ayaa saliid kusoo shubtay, horile maaragta iskugu walaaqayna, iskugu shiilana. Marka inoo shiilmaan hilbiile kusoo ridinayna. Hilbaaniti runtii aad ayuu macay. Hilib jarjar hadaa haystid ku sameyso, haddaad heli karina oo wadamada Yurub hadaa joogtid, hilib oodka markaa sameynaysa maaragta hilba dhan seedseed ayaa ku waa ka jarjaranay, saalmaal bariis ku karsanaysaa ku dhahay jamta kasoo dhale waaye. Soo insha Allah sameysas ayaa u sameeyey, hilib ayaa ka jarjarta adiga. Soo adiga saas ayaa u sameysan karta, laakiin Soomaali hadaa joogtid maalin walba soo gadan karta qaybtii hilbaha oo seedseed isii le ayaa ku siinaya. Soo marka shiilmeel biyo abaarka isku kare, kabsar caleentii iyo toontii le kusoo darsanayna. Kadib baa isku shiilaysa, dabool saar. Biyahaas marka uu kuursado ayaa isku soo laaban doonaa insha Allah, arki doontiiba. Soo waa daboolaya. Marka waa soo daboola, isku kareen, dheecaan dhan ma ku jiro ujeedin. Karootada inima tusinin, ku darso hadaad rabinna waa ka dhaafi kartaa. Soo ani waan jeclays inaan ku darsado. Haddaad rabtid jarjari kartaa, haddaad sidaas ugu ridi kartaa, saa jeclaystid. Soo marka ilbihii kusoo ridana, bariiska ayaa soo dhaqda, gabley kusoo siinayaan ku dhahay, wareer ma jiro. Biyo kulul aa ii saaran, iisi kululaanaya kusoo gedinaya le. Soo markay iisoo karaan biyahaas waa kusoo shubaya, isku walaaqaysaa faktoore inta oo maaragta biyaha kusii kululaana, faktoore sii kululeysanaysaabo. Soo kusoo shubaysaa la dartaan, biyihii isoo kululaadeen waa kusoo shubaya. Biyaha faktoore intaa bariiska aada ku shuban waa inay kusii kululaadaan oo diyaar ay ku yihiin. Soo markaa kusoo biyeeye waad ku walaaqaysaa. Biyo u baahan maaragta ayaad qiyaasan kartaa, markaa isku walaaqdid waa fahmaysaaba. So okay, waa dartaa waxay ayaa kusoo daraya oon badnayn. Kadib aluminium mase warqada oo dooshadii waxaas loo dhigto ku dabool oo hore loo soo karaa. Xiriirka dabkana u gaabe, zaaid aa ugu dheereynin. Soo tartiibtiisa ugu kara dartaa ujeeda si fiican inoogu soo karaan ku dhahay kal ilaab beel inus waaye. Markaa guranaynaa le qadadeena saasay diyaar ku tahay. Saxankeena ayaa soo qaadanay, kusoo shabanayna. Marka soo hirtada basbaas waxaas mooskaada usii diyaarso, meeshaad ku gurle waaye. Soo maasha Allah, ujeeda saas ayaa meesha ugu soo guranaynaa, diyaar waaye. Waa idiin dhadhaminaya marka. Bismillaah. Beel inusoo asxaabay macaankiis bariigsana ku dhahay lama sheekeyn karo, sasay u qurux badan sasada inii saas waaye. Soo marka sameysta, haddii aad ka heshaan ii share gareeya, ii like gareeya asxaabtiin maaragteen oo labada ii like gareeya, ii share gareeyna iga tegin. Jasaakallahu khayr haddaa ii sameysid. Saas ka ognahay insha Allah video damta dib kulmi doona. Maca salaama.
Dadku siday kaa rabaanna ha yeelin. Waxaad eegtaa Rabbigaa wuxuu raba eeg. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, Nebi Ibraahim ayaa waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Malakul Jibriil baa u yimid oo ku yidhi: adduunka waxaan u imide maanta Allaha salaamka ayaa salaan ka sidaa, bishaarana waa sidaa, oo addoon waxaan u sidaa, addoon Ilaahay uu gaadhsiiye maqaam Addoommihii ka horreeyey aysan hore u gaadhin, oo la gaadhsiiyey maqaam la yidhaahdo khaliilka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay saaxiibkiisii.